Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya warar sheegaya in kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab iskaga baxeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo ka mid ah degmooyinka ay gacanta ku hayeen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Magaaladan oo muhiim u ahayd kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ayaa in muddo ah waxaa go'doomiyey militariga Soomaaliya, iyagoona doonaya inay gacanta ku dhigaan degmada. Hase ahaatee, ilaa iyo haatan uma suurtagelin inay la wareegaan gacan ku-haynta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo in ka badan 15 sana ay ka talinayeen kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ay iskaga baxeen hogaamiyaasha ugu waaweynaa kooxda maleeshiyaadka ee Al-Shabaab ee ku sugnaa Ceelbuur iyo nawaaxigeeda. Arrintan ayaa timid kadib markii ay kooxda ku hingowday dalab ay u gudbiyeen odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmada Ceelbuur, kaasi oo ku aadanaa in odayaasha dhaqanka ay garab siiyaan difaacashada degmada Ceelbuur. Hase yeeshee, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmada Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ayaa waxa ay diideen dalabkaas uga yimid horjoogayaasha ka tirsanaa kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaba, maxaa hortaagan in gacanta lagu dhigo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud? Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha xoogga dalka oo ayaga ku mashquulsan gacan ku dhigista degmada Ceelbuur iyo deegaanada ay Galmudug kaga sugan yihiin kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, ayaa waxay sheegeen degmada Ceelbuur iyo sidoo kale degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhumaalaysanayaan in lagu geli karo laba nooc oo kale ah. Kow, in la helo ciidamo lug ah xoog leh, haysana hoggaan fiican oo kala yaqaana deegaanka, iyo qodobka labaad oo ah in ciidamadaasi loo helo diyaarada dagaal oo duqeeya fariisimaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, si lamid ah markii laga saaray degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ay ku xooganayeen kooxda. Hogaamiyaasha Al-Shabaab ayaana qorsheynaya inay iskaga baxaan degmadaas, iyagoona dareensan inuu saaran yahay culays xooggan iyo sidoo kale awood militari, taasoo ugu dambeyn sababi doonta in kooxdan ay isdhiibaan ama dhammaantood la laayo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inuu bilowday wejigii labaad ee dagaal ka dhanka ah kooxaha maleeshiyaadka ee Al-Shabaab, iyadoona qorshuu yahay in kooxdan laga saaro deegaan walba oo ay kaga dhuumaaleysanayaan geyiga Soomaalida.